Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska iyo sanduuqa Taiwan ICDF ayaa 352 arday usoo xidhay tababar la xidhiidha barnaamijka kobcinta adeegsiga teknolojiyadda, kaasi oo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha dijitaalka ah ee adduunka u guuray, si Somalilandna ula jaan qaado, sidoo kalena dhalinyaradu u hirgeliyaan hal abuur, kaasi oo noqon kara shaqa abuur, dhaqaalaha wadankana wax weyn ka tari kara. Ardayda tababarka loo xidhay ayaa ka koobnaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida shaqaalaha wasaaradaha, hay-adaha dowladda ah, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa xafiiska Somaliland Innovation Center, Suleekha Isxaaq Cumar, ayaa ugu horreyn faahfaahisay waxyaabaha ay yihiin barnaamijyada ay ardaydani tababarka ku qaateen iyo guud ahaan barnaamijyada tiknolojiyadeed ee xafiisku bixiyo.
Shaqooyinka markaa ama xirfadaha aanu halkan inta badan ku xoogga ku saarno waa xirfado yaryaroo kooban, qaranka iyo dowladda lacag badan uga bixi jirtay, dhallinyaradeennu ay qaban karaysay. Runtii marka tababar laga hadlayana waa muddo kooban tababarka, laakiin waxaanu xoogga ku saarnay dhammaan skillska kala duwan ee markaa ee digitalka looga baahan yahay. Dhallinyaradan qaar waxaa lagu tababaray ilaalinta xogta, xidhidda network ama mareegaha, design garaynta, nashqadaynta iyo muuqaalada, soo kale xidhxidhidda kamaradaha ilaalada, sida qalabka wax lagu xaadiriyo, serverada iyo maintenancegooda, mobileka iyo se loo report gareeyo. Yacni waxa weeyaan xirfado yaryar oo laakiin lacag badan qaranka uga baxayay bay maanta xaruntani hakisay. Halkan waxaa inala jooga dufcado ka socda ee runtii wasaaradaha, khaasatan departmentiyada IT-ga, oo si markaa wasaaradda si markaa ay ula shaqayso toosa si xirfadooda loo dhiso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Axmed Carab Muuse, madaxa xafiiska Taiwan Technical Mission iyo agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Marwe Faadumo, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen ardayda dhammaysatay tababarkaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydaa dhammaysatay koorasyada intensive courseska, laakiin micnaha weynu xambaarsan, oon leeyahay wakhtiga aad geliseen iyo tacabka geliseen, insha Allah waa goosan doontaan, suuqana waxba ka bedeli doontaan. Wuxuun baynu u baahannahay inaynu si wada jira qaran iyo shacabba inaynu dhinac uga soo wada jeesano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay oo aanay suurto gasheen la'aanteed, aynu rabnaa inaynu xukuumaddeenna ku barbar istaagno. Wacyiga dhacayana oo maqlaysaan, quruxdaasina aanay muuqateen maanta Ilaahay fadligii ka soko, waa nabadda aynu haysano.
Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaad barateen, midaad qarankiina wax kaga bedeshaan Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa barnaamijkani inaanu noqon kii ugu horreeyey ee uu noqdo mid in badan sii socda.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, iyo wasiir ku-xigeenka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Maaliki Cabdi Xasan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen ardayda tababarka dhammaysatay, iyagoo kula dardaarmay in ay dhanka fiican uga faa'iidaystaan aqoonta teknolojiyadeed ay qaateen.
Waad ku mahadsantihiin qaranka hawsha aad u haysaan. Waad ku mahadsantihiin hirgelinta fikirkii ahaa inaan ardaydeenii dugsiyada sare aynu jeclaysiino inay technical bartaan ama xirfad bartaan, inaad ogeysiisaan, fariinta gaadhsiisaan. Weli fariintu waxay ku maxay salaysan tahay ama ku kooban tahay dugsiyadii sare ee Maroodijeex, insha Allah, gaar ahaan Hargeysa. Insha Allahu tacaala waxaa naga go-an in gobolladiina aynu gaadhsiino.
Ogaada, qof kasta oo horumar gaadhaa iskama gaadho horumar hadduuna lahayn vision. Waa inaad isweydiisaa maxaad ku wacan tahay. Haddii aadaan digitalization ku wanaagsanayn oo aad wax kale ku wacan tahay, dooro. Haddaad ku wanaagsan tahayna, dooro. Markaa sababta aan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oon runtii uga mahadnaqayo wasiir dowlaha Maxamed Faacuul, aanu isla garannay ardayda dhiganaysa iskuullada inaynu intayna jaamacadaha gaadhin la baro tiknolojiyad si ay isku qiimeyn karaan. Maxaad baran kartaa? Ma programmer baad noqon kartaa? Ma networking baad noqon kartaa? Ma waxaad noqon kartaa cyber security engineer baad noqon kartaa? Ma qaybo kalaad noqon kartaa? Ma field kalaad qaadan kartaa? Sababtaas bay ahayd. Waxaynu doonaynaa inaynu ardayda Somaliland, annagoo wasaaradda waxbarashadana iska kaashanayna, inaannu Somaliland dhallinyarada da'yarta ah ayna shaqala'aan ku dhicin.